Waa tahay akhyaartayda aanu jeclayn waynu warbixinteena aynu kusoo qaadan doonaa xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamusanayay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye oo dhowaan la magacaabay, Shuun Yuusuf Nuur. Xafladaasi oo ay soo qaban qaabisay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye, Dalays Shire Faarax. Waa tahay xafladaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa si wadajir ah uga soo qaybgalay guddoomiyaasha garabada haweenka ee xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday isla qurbajoog ka socday wadanka dibadiisa oo xafladaasi ku sugnaa, iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay xafladaasi. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga heer qaran ee Kulmiye, Marwo Dalays Shire Faarax, oo furitaankii xafladaasi
Iyo hablaha Kulmiye ee kaadiriintii halka uu fadhiyo, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiye intan maaha, waa ka badan yahay. Aniguna sudcaal baan gelaya, xafladuna degdeg bay ahayd. Waxaan gartay inta xarunta ku xidhan iyo inta degmooyinka ah, inta ugu dhowdhow inaan maanta xafladan u qabanno. Shuun xafladan qura uma qabanayno, xaflado badan baynu qabanaynaa, magaceedanu kor qaadaynaa. Shuun waa rog cadaagii Kulmiye, inkastoo hablaha wada fadhiya mid aan rog cadaagii Kulmiye ahayn aanay jirin. Mid walba goortay doonto ha timaado, laakiin maalinta ay Kulmiyo timaado waxa weeyaan waxay ka qaadataa goolka, waxay ka qaadataa tartanka qaybta ugu badan. Kaatiriin ilaa aan qiimo lahayn Kulmiye kuma jirto, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa Saylac, ilaa Saylac, ilaa Dhahar, ilaa Taleex. Hablaha nooga yimaadee Kulmiye waa hablo lagu faano, waa hablo qiimo badan, waa hablo maalinkaa maanta kaalinta xusbiga Kulmiye maalin walba taagan yahay dumar.
Isla dhankeedana guddoomiye ku-xigeenka garabkaasi haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye, Marwe Shuun Yuusuf Nuur, ayaa dareen farxadeed kaga jawaabtay xafladaasi.
Kaargaysaan baa haydo qofku markuu farxo intaan ahaa labadeed baa leego, intii aan ahaa labadeed baa leego.
Bal ila fadhiista dee, meesha ila baneeyo, fadhiista.
Huriyaa wuxuu yidhi huriyo waayo ammaan bay tiri huriyo. Markaasuu huriyo wuxuu yidhi ammaanta ka buuxso way. Iminka ilaa iyo maalintii warqadayda halkaa la keenay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta waxaan yaabay ya waxaan magacawgan iyo waxaan be dadku ummadku sidana ii jeclay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bilisaydii ayaan ka helay. Waxa weeye madax iyo mijo kulligiin inta halkaa fadhiya hawlaheed oo dhan dhulka maanta ii soo dhigtay waa xilliqadii oo waqtigii carruurta wax loo doonayey. Waxaasoo dhan waa kalgacal weeyaan, yacni farxad darteed ba yaaban dee maaragtay. Haddaba waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin guddoomiyahayga Dalays Shire Faarax oo xafladan qabaqaabisay oo ilaa maalintii lay magacaabay igu faraxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaa keliya ka hadlayaa waxa weeye oon sii tixraacayaa uun dardaaranka halkaa laga yidhi. Ana baa tiri Leyla Cismaan baa ku horeysay kulli balla waxaanu ku qaadnay anig iyo Dalays iyo Hodan iyo Sitiin, waxaanu ballan ku qaadnay inaanu haweenkayaga xisbiga Kulmiye reer Somaliland inaanaan wanaagooda may xumahooda ka shaqayno, inaanu soo wada dhaweyno, inaanu gacanta isqabsano.
Ay ku maamuli doonto muddada ay xilkaasi hayso. Geestikanla guddoomiyihii hore ee garabka haweenka xisbul xaakimka Kulmiye, Marwe Canab Cumar Ilaaye, ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo ducaa ka
Marka waxa weeyaan dumarka Kulmiya runtii waxa weeyaan dumar sharaf leh, dumar ku dhegsan mabda'ooda weeyaan. Imika iyo wixii ka dambeeyana way ku dhegsanaan. Mid bayse laakiin ku xun yihiin oo nimanka tilmaamaya. Markay ku xun yihiin waxa weeyaan hebel baa sharaxan bay odhanayaan. Maxay iyaguba markaan Isu sharaxi waayeen. Dee xaq bay inay inanta in la xurmeeyaa, inanta sharaxan in la xurmeeya xaq bay u leedahay. Dee inantuna way geedaa, inankuna wuu geeyaa. Dee ha ka tegina hablihiina, Kulmiyana ahaada, hablihiinana.
Taasi ku sugnayd gebagabadii xafladaasina waxaa iyaguna hadallo dardaaran iyo ducaba u badnaa kasoo jeedinaya la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha.
Waxaynu u fadhinaa xafladda Shuun Yuusuf, taasoo ah su aad iyo aad horta aniga shakhsiyadayda iga farxisay, iina soo kicisay. Waxa weeyaan, marka xila la magacaabo, dadka Kulmiye qaarna waxay yidhaahdaan yaa, qaarna waxay yidhaahdaan sax. Maanta Shuun waxaan leeyahay xilkaa loo magacaabay iyo ku ka weynba waa sax. Haddii aan sifeeyo Shuun, waxa weeyaan shaksiga ugu samirka badan.
Fanaanada caanka ee Kawsar Cali ayaa goobtaasi kusoo bandhigtay heese qiimo badnaa. Heesahaasina waxaa ka mid ahaa.